Waxaan idin leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyeynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57-da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan.
Waa qabashada tuulada Dhariin oo ahayd difaacii labaad ee ugu adkaa Daacish, oo dagaal 8 saacadood qaatay maantii lagu jabiyey. Waa saraakiisha ciidanka difaaca Puntland. Annaga ayaan Soomaali ahayn hadday nagu sii wirwiriiqaan ama nagu sii warwaraaqdaan nimankaas oo ay deegaanka sii joogaan, haddaanba sii wada joogno, annagaan Soomaali ahayn wacad bay ku mareen. Goobtaas keliya askartaas ay taagan tahay ciidamada difaaca Puntland 75 ba meydadkoodu yaal, dhammaantoodna waa ajaanib. Telegramkan idiin soo dhigay oo linkiga hoos baan idiin dhigay. Dadka aana aqoon qaabkay u galayaan anaa idiin sharaxayo, waan idiin sharaxaya muuqaalka, waana idinkugu sharaxaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadalka badin mayo, idinku daalin mayo. Saacado ka hor waxaan idiin xaqiijiyey in taliskii Dhariin lagu kala baxay. Dhariin waa difaaca labaad kadib kasoo tagtay tuulada Qurac. Waa difaaca labaad, kii saddexaad iyo kii afraad harsan. Laba gacantaa lagu haya, waa Dhariin iyo Qurac. Waxaa haday Dhaadaar iyo Dhasan, ayaga dhan waa lasoo koobay. Waxayna ciidanku sheegeen in askarta ka shahiidaysa ay baasiin u tahay dagaalka. Gobonimaa ka dhacday. Waxayna saraakiisha ciidanku u mahad celiyeen shacabka Puntland. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, fadhi inooma yaal, qaybna dhiigga ha shubto, wixii wax bartay ee caafimaadka yaqaanana furimaha ha tagaan, ninkii qori qaadi kara iyo odaygii 70 jiroo qori qaadi kara, xataa dadka curyaamada waa inay jiidaha tagaan. Waayo maantay jannay u jeeda, jannadii wataasa waxaanu galabta aragnay soo wada caddaan ma ahayn ajaanib. Janno maanta meel inooga dhow aan ahayn buuraha ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa inuu shahiid yahay qofka ku dhinta dagaalkaas. Ninkii isle aa shahiidid, odaygii 70 jiroo xoogaa dembi galay iyo 90 jirow, tababarka gal, gal buurta bartaas ku shahiid ku dhimo. Wallaahi malaka mowt jannada waxaan ku yidhi cagaa lagaaga bixin meelaha huba. Waayo waxa dhulka yaga nagu haysto diintaa sheegtay, axaadiis baa sheegtay. War fogeeya muuqaalka oo share gareeya oo like gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Intaana u gudbin dadka Telegramka aan weli gelin, aan idiin sharaxo. Linkiga waad ujeedaan, halkaas idinka tusayaa, waa commentigii, waa kaasa linkiga jaxi. Markaa linkiga ku dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa, haddaad iPhone wadatid Safari, haddaad Android wadatidna wuxuu kuu soo saarayaa Chrome. Mid kusii dhufo intaas midkaad ugu isticmaal. Haddaad Android wadatidna Chrome ku dhufo, haddaad mataqaanaa wadatid iPhone-na waxaad ku dhufataa isheg Safari. Markaad kusii dhufatid, waba kaas ba linkiga halkaas saaran. Gudaha markaa usii gashay, Telegramka dhex taagan tahay, Telegramki baa dhex taagan tahay oo kuwaasaa midadki dhammaan waajaan. Waxa halkaas aad uga jeedaan, waxaan ku yidhi wareedhe, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. 150 bay dhimashadu gaaraysaa Daacish. Wuxuu dhanba waxay ahaayeenba intaas. Waxaa haray mataqaanaa waa hal maroo lagugu burursiiyo wey. Naftana waa la huraya, ciidanka difaaca Puntland hurayaan. Hadalka badin mayo, waa kuwana saraakiishii la arkay.
Haddii Alla idmo, mana ka hari doono. God kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabategi doonaa.
Mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan ugu soo booqatay geesiyaasha. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ciidanka Puntland ee howlgalka halkan howlgalka loogu magacdaray Hillaac, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda oo ajaaniibta.
Oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57-da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtan hadda aan saarannahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno, waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weeye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn oo dhulkaan lahayn oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba kusii wada haynaba, shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaf baa leedihiin, sidaa noo garab istaagan tihiin waa idiin mahadcelinaynaa iyo dhiirigelintiinna. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka ninoo naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yaryar gaaray caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabannay, waa dhaawacnay, inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabat, inta kalena goobaha lagu soo bandhigayaa nooc kasta ayagoo ah saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan u diraynaa hambalyaa idin leenahay. Wakhti yar baa inoo hadhay, waana guulaysanaynaa. Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaaray, iliga yarkaana insha Allah wakhti yar oo kooban, ma oranayo intaasoo saac, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaysan maalmo nagu qaado.
Ilaah baa weyna waaxida, nabigana Maxamed ku salin. Marka koowaad intii saraakiishu ka hadashay baan leeyahay, waa meeshii goobtii koowaad oo ka diriireysay guuta saddexaad iyo guuta koowaad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si ay isu garabsadeen iyo si ay mataqaana uga wada qayb qaateen. Mahaddaas iyo guushaas iyo mataqaana isku duubnidaas waxaa keenay madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta iyo ciidamada isku duuban, isku kalsoonida iyo mataqaanaa hagar la'aanta le si ay uga dagaalameen. Dadka aan meesha kula dagaalamayno aad arkaysaanin oo caddaanka ah, xuduud ma lihin, wax waddana ma lihin, dagaalnama dhex marin, waddanka kuma aana casumin, wax noo keenay ma naqaan. Annagii muwaadiniinta isaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan ku soo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baanu keeni doonaa haddii laadmin oo kabaha afka ku sita. Aad iyo aad baan u baahsan yihiin ciidan mar labaad iyo mar saddexaad. Guul insha Allah.
Ciidamada geesiyaasha ah ee shalay buurtan nagala dagaalamay iyo goobihii kale ee dagaalu ka socday, iyagana saraakiishii ku jirtana waa u mahad celinayaa. Waxayna tuseen dadka reer Puntland, tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed, tuseen in laga adkaan karo cadowgan khawaariijta ah ee ajnabiga ah ee dalkeenina ku haysta. Wax dhibaato ah oo innaga ina gaaray ma jiraaniin. Ciidda ay noo hiilisay dhibaatada aynu gaarsiinana mid weyna waa soo duubtay, wixii laga qabtana waa kan. Sidaa iyo si ka daran baana dhici doonta. Waxaanuna ka qaadaynaa marmar mar ka dambeeya dardar bay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in ay noo fududaato inaannu wakhti kooban ku soo afjarro. Waxaa meeshaan haddeer wada joogay ajaanib bay ahaayeen. Dee nin ajnebi ah oo dalkaagii sidaa kuula dagaalamayo oo dadkii ciidda lahaa u dagaalamayana, dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dhammaantoodba waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeensadaan.
Ciidanka difaacuna ilaa saddex goobood oo kale buu dagaalka ka galay. Halkan ciidamada ku mataanaysnaa waxaan ilaa 57 nin baa waxay taalla intaan aragnay buurtan, miidiyuhuna uu duubay. Annaga khasaare weyn nama gaarin, in badanoo ciidanku uusan gaarin oo khasaarahooda uu yaallo oo naga horraysaana waa jiraan. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka dhammaantood, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanku inuu guul gaaray.
Waxaan leeyahay marka gobonnimo yaa Rab, Ilaahow anaa kaga garlehe guusha ha iseejin, Ilaahow ciidankayaga guusha sii. Israa'iil kumaysan duulin oo Yeman kumaysan duulin, oo waxa dhulka yaga nagu haysto waa wada urdufyadaas ka yimid Bariga Dhexe iyo Eshiya. Ilaahow Rabbiyo guusha na sii.
Annagaa kaga garle. Yaa Rabbi, Ilaahu guushana sii. Annaguna geesinimo iyo naftayada waa biimaynaynaa, waa huraynaaye. Yaa Rabbi, Ilaahu guusha dhammaystirana sii. Guul iyo gobonnimo laya ciidanka difaaca Puntland. Guulaysta, xaqudir jihaadiyiin baa tiin. Maanta jihaadkaad ku jirtaan, Ilaahay guusha haydan siiyo, gobonnimo.